Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula, oo meel fogaaraha kula hadlayay ciidamo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ayaa waxa uu baaqiya fariinba uu diray uu ku dhaleecaynaya dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in gebi ahaanba madaxda dalka Soomaaliya ayna matilin shacab weynaha dalkaasi Soomaaliya, sidoo kalena ay la shaqaysanayaan waxa uu ugu yeedhay cadowga soo jireenka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale uu sheegay in ay suuragal tahay haddii laga maarmi waayo in ay kabaha la dulmaraan dalka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, xooga Gafaano ayaa la tilmaamayaa inay hub culus iyo weliba gantaalada ridada dheer ay heleen, kuwaasi uu haatan dagaalo xoogan iyo weliba soo dhoweynba ka wada deegaanada aan idhaahday Amxaarada. Shacabka Amxaarada oo boqolaal kuna ayaa si weyn ugu soo dhoweynaya deegaanadii 24kii saac ee ugu dambeeyey ay gebi ahaanba gacanta kaga dhigeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. 7000 oo ka mid ah ciidamadii dalka Soomaaliya Itoobiya u dirtay ayaa dib loo soo celinayaa, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ka hortegi doonaan ciidamada Fano ee haatan karkaarada soo jabsaday. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ku eedeysay wadamo dhowra in ay si weyn u taageerayaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya oo ay ugu horeyso xooga Gafaano. Nimankii la odhan jiray TPLF ayaa fariin cad waxa ay u direen Abiy Axmed iyo xukunka EPP, iyagoo sheegay in uu ka dhammaaday samarkii, haatanna ay gacan qaad ay ku bilaabi doonaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Fariimaha iska soo dabadhacaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa, iyo weliba shirkii ka dhacay China ee Africa iyo weliba madaxda dalkaasi China ayaa la tilmaamaya inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu wejigabax kala kulmay. Arrimahaasi oo idil ayaa la tilmaamayaa in ay dib u dhigto heshiiskii maamulka Somaliland iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Fariimaha ka soo baxaya Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay yimid magaalada Wajaale ee xuduudka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaaga dhanka maamulka Somaliland oo dhaleecayn xoogan u soo jeediyay beesha Ogaadeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya oo la tilmaamayo in diyaarada deeqa iyo weliba aan idhaahdee kuwa iiba ay ka heli doonto dalkaasi China. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qadaa dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey mandiqada Geeska Afrika, waa Doctor Shido oo asagu u dhuunduleela gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Kusoo dhowow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Kolley waxa weeye barnaamijkeenu waa falanqeyn siyaasadda iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Dadka waxaynu u dulmarayn horta dadka marka hore waxaynu u sheegaynaa saaxiibadeena halka nagaga taxan oo aanu ka codsanayna haddii Eebahay kuusama ogol yahay, waa kuwa ina taageersan iyo kuwa ayna taageersanaynba, horta inay laagta saaraan, Ha, barnaamijka sheergarayaan baryahan mogtahay.
Barnaamij sii sheergaraya. Xaggaa way ka fadhiyaan.
Xaggaa way ka fadhiyaan.
Wayba iloobeenba.
Intay dhegaystaan Saaxiibadeen unba iska dhaafayaan.
Way iska dhaafayaan.
Oo meelihii maxaa la oran jiray gugujiya soo mahayn horta.
Ha, waa hadda gacanta bidix ku taab, midig ku taab, suulka ku taab, xataa carabka ku taab, caadi waay.
Ha, yacni waa guji un adigu muhiimada.
Ha, gujisaad ma lacag kugu fadhida inaad taabato.
Ha, waa guji wey, waa meesha guji wey.
Waan gartay.
Marka horta aad iyo aad bay dadku umahadsan yihiin. Intaasi waa intaas, waa xasuusin wey. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Birhanu Jula madaxda dalka Soomaaliya fariin buu u diray. Nimankii TPLF na fariin cad bay waxay u direen Abiy Axmed. Faanadii waxay heleen hub casri ah iyo weliba gantaala ay dheheen adsabaan dhulka dhigayna.
Xaaladda kursi gaaban baa laiskugu fadhiya.
Kursi gaaban baa lasugu fadhiyaa. Itoobiya waxay lahayd intii aanu Soomaaliya doonayna inaanu ku duulo ayaa nalagu soo hubeeyay cadowganagii gudaha oo Faano iyo TPLF loo jeedo. Masaaridu waxaa la tilmaamayaa hub culus iyo weliba saanad dhaqaale inay toos ugu garab istaagtay baa laleeyahay nimankii la ohan jiray Faano iyo weliba nimankii la ohan jiray TPLF labaduba. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa Faano, TPLF baynu ku xoojinaynaa. Waqooyiga Etoobiyana warkeenu ka bilaabaynaa iyo xaaladdu meesha laga karkarinayo waa Etoobiya. Marka bal ku soo dhawow nimankii Faano ahaa, isbedelka waa tii ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Matama.
Matama. Laga saari waay.
Matama iyo Sheed iyo Gondar. Markaad Gondar ka baxdo afar magaalaad sii maray. Matamadu waa midda xuduudda ah.
Waan gartay.
Sheedna way ka sokaysaa. Waa magaalada markii Matama meesha la yidhaahdo Gondar aad ka baxdo laga qadeeyo wey.
Ee xagga Suudaan loo socdo.
Meeshaasina waxa weeyaan Waa meesha ugu istiraatiijisan ee ugu buuraha badan.
Waan gartay.
Laigama sheekaynayo.
Hay.
Matame iyo inta u dhaxaysa iyo Gondartu.
Ha.
Gondar waxaa ka sokaysa Maya, Gondar waxaa ka sokaysa caasimada Baxardaar ba ka sokaysa.
Shed. Ha.
Baxardaar iyadu meel bannaan bay ku taallaa.
Hay.
Meel bannaan oo aad u qurux badan bay ku taallaa.
Ha. Waan gartay.
Webi baa mara.
Hay.
Waa dhul dalxiis weeye. Waa dhul aad u qurux badan oo dee shirarkii Midowga Afrika iyo kuwii Qaramada Midoobay wax badan baa lagu qaban jiray xilligii, ma garanaysaa, nidaamkii hore TPLF ba uu ayna dagaaladu ka jirin ayaa lagu qaban jiray.
Waan gartay. Hay.
Laakiin markaad ka baxdo meesha lagu magacaabo Baxardaar ka baxdo eed Gondar aado, buuraha silsilada ee ugu culus iyo qawraarimaha iyo dhulka jabhaduhu ku dagaalami kara halkaasaad ka geliba. Gondar baabaad ka geliba.
Gondar halkaas ka geli.
Gondar baad ka geli.
Hay.
Ilaa aad ka tagto xadka lagu magacaabo Qalalabaad iyo udhexeeya Matame, togaa yar inta aad ka gudbayso, intaas waxa weeyaan waa buuro.
Buuraley.
Waa buuraley.
Jimcadu ay ku dhumaalaysanayaan.
Markaad dhankaa kale iyo Qalalabaad aad u gudubto eed xaggaa iyo Suudaan aad aado, halkaasaad waxaad ka gelaysaa saxaarihii Qalalabaad ka geliyo Suudaan.
Ee Suudaan iyo weliga isku xidhay dalalka Masar iyo Waad mahadsan tahay Faragodow.
Halkaa marka bilow marka.
Horta Faragodow, xaaladdu way adag tahay dalka Etoobiya gebi ahaanba. Waxaa la dhihi karaa nidaamkii dowladnimada ayaa faraha kasii baxaya. Dadka Etoobiyankana qayla dhaan badan bay dirayaan oo kacdoon weyn oo waxaa jira ee aad moodid saansa inay socoto dabayshii isbedelka inay socoto ayaad moodaa. Dadka Itoobiyaanka dhan waxay kugu waramayaan in ay maaragtay ay dhegtu taagan tahay, waxa dhici doono dhegtu inay taagan tahay, oo waxay dhaheen Abiy Axmed isagoo maaragtay naf yar sita ayuu rabay inuu Soomaaliya kula dhac, tii Soomaaliya way dhaqaaqi leedahay, bahasha way soo taagan tahay wey gudihii marka ay ka kartay ee hadda yaa foolkaanadu ay ka qaraacday. Haddana hadalka taliyaha ku horeeyo Birhanu Jula waa kaad ogeyd ee dhowaan magaalada Jigjiga yimid, laba jeer oo isku xigta waa ka Jigjiga si deg dega ku yimid, laakiin safarkiisa ugu dambeysay isla markiiba dib u laabtay oo Etoobiyada sare iyo bahashu yay ka cakirantay oo aad u cakiran tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu tegey maanta ayuu tegey, maanta wasaaradda gaashaandhigga tegey, taliska guud ee militariga Etoobiya ayuu iskugu yeedhay uu halkaasi kula hadlayay. Burhanu Jula hadallo badan ayuu ka dhawaajiyey. Hadallada Burhanu waxyaabaha ugu cuslaa waxaa kamid ah fariinta uu Soomaaliya u dirayey iyo fariinta uu Masar u dirayey iyo fariinta uu u dirayey gebi ahaanba shacabka Etoobiya ayaan u kala qaadaynaa. Mid wuxuu yidhi Soomaali, wuxuu yidhi madaxda Soomaaliyeed ee hadda jirta ee dalka Soomaaliya joogta buu yidhi horta total ma matalaan buu yidhi shacabka Soomaaliyeed, kamana turjumi karaan buu yidhi matalaada shacabka ee Soomaaliya kama turjumi karaan buu yidhi. Hadalkaasi waa hadalka la yaab kale. Dee ma asagaan weydiinaynaa madaxdanada markaan dooranayno? Aniga waxa iga weydiiyey muu leeyahay markuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed ma matalaan, yaana matalaan? Anagu madax baan dooranay, yaan ogeyne madax meesha noo joogtaan ogeyne. Burhaan gebi ahaan madaxda Soomaaliyeed meesha buu ka saaray, wuxuu yidhi ma matalaan oo maanta kama turjumi karaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay cadowgoodu ay maaragtay ay si weyn ay u hubeeyeen jabhadaha gudaha ka dagaalamaya oo ay Faano ugu tunka weyntahay inay si weyn ay u hubeeyeen, oo wuxuu leeyahay xaaladda dagaal ee hadda Etoobiya gudaheeda ka jirta way ka tan weyn tahay wixii la moodayay, way ka weyn tahay buu leeyahay, oo dee dagaalada gudaha Etoobiya hadda way cuslaadeen sidii hore maaha. Waxaa la arkayaa muuqaalo Faano markii laga yimaado hubkan culculus ee caadi ee lidka diyaarada, waxa laga yimaado gantaalo. Anu halma gantaaladaas waxaa igu horreysay waqtigii TPLF ay dagaalka dowladda Etoobiya kula jirtay ee muuqaaladooda igu horreysay oo TPLF ridaysay. TPLF intay garaacday Gondar, Baxardaar kasoo rido, intay kasoo rido aan dhaho Makale ay ku garaacday airportka Baxardaar ay ku garaacday ti ku burburisay. Waxaa lagu qushay, waxaan u malayn meelahaas 500 oo kilomitr miya waxaas mise 600 waxaas iyo garaacays ay ku duqeynayeen. Xalay gantaallo ayay Faana riday. Gantaalada muuqaalada telefishinkooda laga sii daayay Faanada, gantaalada intay markaa kacaan gii oo hawada ay dhal ciiddu ay socdo ay meesha ay sacbeenayaan. Haddana waxay leeyihiin hubkan waa tijaabo, waa hubna soo gaadhay, laakiin maxaan ku tijaabinaynaa? Waxaan ku tijaabinaa Addis Ababa yaan u dirnay. Wuu maqan yahay leeyihin Adisan wuu ku maqan yahayba, wuu ku maqan yahay bay leeyihin.
Welina war lagama keenin.
War lagama keen, war lagama keen hubkii la diray.
Buuraha dhaco ku dhacay.
Inuu buuraha ku dhacay iyo inuu Addis Ababa ku dhacay. Insha Allah Addis Ababa ku dhacday qaylada ka badnaan lahayd. Ma fahantay? Waxaan uguba dhaafayba isagoo ugu dhaafaan malayn. Waxaa dhahay hubkan waa tijaabo dheheen, maadaama hubna soo gaadhaya, waa hubka uu Birhanu Jula ka qaylaya, waa uu leeyahay cadowga gudaha ayaa nagu soo hubayeen uu leeyahay, waa hubka laga seexan layahay, jiif iyo joog baa lala qaban layahay, madaxda joog baa ay khalkhal ka qaaday. Waa ninkaas muuqaal waxay soo direen Faanadu hubka ganeen oo dheen Addis Ababa jiraa iyo dowladda la goormu soo dhacay meesha waa isdhexyaac badan baa jira.
Garta.
Marka Burhanu hadalladiisa waxaa kaloo kasii mid ahaa Wuxuu sheegay Soomaaliya, wuxuu yidhi haddii ay joojin weyda buu yidhi farag shisheeyaha ay shisheeye kalkaalka noqotay Soomaaliya, weli shisheeye kalkaal bay noqotay. Hadday shisheeye kalkaalnimada joojin weyda Soomaaliya, tallaabaan ka qaadaynaa buu yidhi, tallaabo yaan ka qaadaynaa. Waliba waxaan u mahad celinayaa saraakiishanadu inay ciidamadooda diyaariyeen oo ciidankanaga uu heegan yahay una diyaarsan yahay buu yidhi siduu u baabiin lahaa cadowgaasi ayaan ciidanka uga mahad celinayaa. Marka saraakiisha uu la hadlay, waxa uu sheegay Etoobiya danaheeda cid kasta oo kasoo horjeeda iyo barwaaqadeeda iyo badgaadhisteeda inay tallaabo ka qaadayaan aan la mahadin doonin. Laakiin waa beenti taas, anaa halkan fariin ooga diraya, beenti waay. Burhaan Juula tallaabo uu qaado iyo meel uu gaadho bada waxba kama jiro. Oromo waxaa la soo ogaaday xogta rasmiga ah inuu maa dheydkeeda dhacay, dheydkeeda waa dhacay, dheydka xukunka waa dhacay.
Waa ko.
Waa galgalad hadda, waxan galgalad.
Yaa kuu sheegay adiga?
Galgalad waay. Xogta rasmiga ku haya, xataa Oromada haddaad weydiiso waxay ku leeyahay xaaladdu waa nagu cakiranta.
Waa ko.
Jaq hadda ma arkaysin maxaabiista Oromada lasii daynayay, waxaa lagu leeyahay inuu cadowga qabsanaya Addis Ababa leeyihin intuu xabsida ku leyn intuu ugu saraakiisha Oromada wixii Oromo dhan shalay waa la fasaxay. Kii baa shalay soo hadlay, Daawud Ibsa baa la dhihi jiray, kii gudoomiyihii hore OLF.
OLF ha.
Shalay soo hadlay.
Ko.
Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waan uga mahad celinayaa inay maxaabiista Oromada dhan fasaxday.
Waa ko.
Ee OLA
Yacnihii Oromadu wada waa jabhaddii OLA iyo kuwii hore.
Iyo kuwii wixii xidhnaay oo dhan shal albaabada loo balaqay bilaa shuruud, ayuu fasaxay.
Waa ko.
Wuxuu yidhi xidhnaan ma xabsiga lagu iman lahaa, yaaca oo gala dhulkiinni. Oroma yaaca. Daawud Ibsaa soo hadlay. Wuxuu u mahad celiyey dowladda Etoobiya in ay maxaabiistii dhanaa bilaa shuruud albaabada fasaxday oo lasii daayey oo la yidhi yaaca guryihiin iyo meeshii aad ka timaadeen iyo jabhadihiina ku kala biira. Sidoo kale waxaa u mahad celiyey asna Abiy Axmed inuu maxaabiistii Oromada fasaxay oo dhawaaqii reer galbeedka soo u hoggaansamay ninkii la yidhi Mike Hammer oo ahaa ergey gaarka Geeska Africa Maraykanka u qaabilsanaa ayaa isna Abiy Axmed u mahad celiyey inuu maxaabiis badan uu sii daayey bilaa shuruud oo jabhadoodii iyo dhulkoodii ay kala aadeen. Marka waxay kugu caddaynaysaa qolada Oromadu way xajin lahday bahasha dhimbila haddaad gacanta ku qabato dee ma hayn kartid. Abiy dhimbilay ku tahay hadda siyaasadda, dhimbilo dhimbil bay ku tahay, waa la hayn laya. Shalay waxaa muuqaala waxaa soo sawiray ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Etoobiya ah oo intii matamyo dhulka loo diray ka dagaalgala la yidhi, socodkay socdeen hubkay wareejiyeen.
Wayba sii gudbeen.
Way Suudaan ka talaabeen.
Horta in kaloo xoogaa kuugu darhaya. Ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Abiy Axmed ee shirkii madaxda Africa iyo weliba China waa kuwii ku kulmay magaalada Bakin miyuu ah?
China.
Ee caasimadda dalkaasi China waa kuwii ku kulmay. Markii dee meesha laisku arkay madaxdii Africa oo idil, wuxuu gaar oola baxay ninkii la odhan jiray Cabdilfataax Burhaan buu gaar oola baxay.
Hay, kii taliyaha.
Kii taliyaha Militariga haystay dalka Suudaan ha.
militariga haystay. Suudaan haystay.
Wuxuu ku yidhi, niyo masaajidka ciyaarta maad ka daysa? Masaajidka ciyaarta maad ka daysa?
Waan gartay.
Maryam Mursal baa laga hayaa masaajidka ciyaarta maad ka daysid?
Waan gartay. Nin masaajid.
Soo gartay maaha?
Waan gartay.
Wuxuu ku yidhi, niyahow, hubkii ugu faraha badnaa oo weliba dhaqaale la socdo iyo adiga laguu soo mariyey xooga gafaano si aan gabasho lahaynna Waad u taageersano may waad ku wareejiseenba.
Waa u taageeraysaa.
Masar hubkii iyo dhaqaalihii ay soo dhibtay baa toos ugu wareejiseen. Toos ba waxaad ugu wareejiseen Faano. Haddii taana ma qabatuu ku yidhi. Cabdilfataax waa marka ay isku qoslahayaan sidaan xogta ku helayo.
Hay, wuu ku qoslay.
Oo markii isku qoslay qoslay wuxuu ku yidhi, niyahow, adiga laftaada horta nooga horreeyey bu dacmu sariic waa horaan soo afjari lahayn bur waa Adaa nagu dhisay bur.
Adaa nagu dhisay. Adaa dhaqaale lagu soo mariyey.
Aan kuu dhamay dhegeyso, aan kuu dhamay dhegeyso. Diyaaradda xeeran ee hubka iyo lacagta sida ee Imaaraadka ka soo kacda, wuxuu ku yidhi waxay ka soo degtaa Addis Ababa ka soo degtaa.
Addis Ababa.
Toos ba intaad usoo qaadaan iyo deegaanka Benishaanguulka ay gacanta ku hayaan ee ay kala wadaagaan, maxaan ku dhahaa?
Dhulkan Dhulkan beeraleyda.
Beeraleyda kala wadaagaan. Ayaad ooga tallaabisaan.
Hay, alfashaqa dhulkaas.
Ayaad ooga tallaabisaan. Toos baad u siisaa nimanka lagu magacaabo dacmu sariic. Dacmu sariic baad toos u siisaa.
Waan gartay.
Haddii idinka Idinkaa bahasha nagu bilaabee, dee adkayso ku yidhi, ama labada jabhadood aan kala daysano ama haddii kale xagga haddaan kuwa afuufana waan kuwa afuufaynaa.
Adkayso.
Marka go-aanka waxa weeyaan qoladan Suudaantu ayagu way fulin lahaayeen, laakiin dhibka haysta waxa weeyaan Abiy Axmed waxa weeye Maye, Abiy Axmed baan qorshaha fulin karin.
Waxma fulin karo.
Wuxuuse u fulin karin niman Imaaraad la yidhaahdo Ayaa Abiye gacanta ku hayay siyaasadiisa.
Yaa gacanta ku haya.
Marka ma diidi karo.
Imaaraadkan waa khaa'imiin dee.
Imaaraadkuna waa kuwii dee $10 billion maalin loota siiyey ee yidhi Soomaaliya ku qabso, lacagtii ugu faraha badnayd ee lagu yidhi shidaal iyo adduun iyo wax ka dhigo ayaa lagu wareejiyey ninka lagu magacaabay Abiy Axmed iyo tiimkiisii.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed ma awoodo inuu dacmu sariic uu ka jaro dhaqaalahan iyo hubkan iyo waxaan uu daldalhayo in laga jaro ma awoodo.
Hay.
Qoladana toos bay kabaha ugu gashadeen.
Waan gartay.
Intaasi marka horta Soomaalidan u sheegayna oo meesha Etoobiya la oran jiray Kala guur bay ku jirta, horta kabaha lala dulmaray.
Kala guur bay ku jirtaa. Hay.
Geeska Afrika oo dila hadda isla gubanaya waad Ha, meesha xulufaysi bay gaadhay.
Ama xaaladdu cakiran tahay. Hay.
Waxaan dib ugu soo noqonaynaa nimankii la odhan jiray Maya, TPLF baan dib ugu soo noqonaya.
Fano.
TPLF t waxay la taagan tahay anagu waban go'aynaa.
Waan go'aynaa.
Waa xogta ka soo baxaysa wey.
Hay.
Inay go'aan bay rabaan, dagaalla wayba ku dhawaaqeen.
Hay.
Dagaal Way ku dhawaaqeen.
Way ku dhawaaqeen.
Ninka Getachew Reda ah, sida xogtii ugu dambaysa aan helayno, waxaa lagu yidhi laba xaala mid soo gal.
Hay.
Adsaba iska tag.
Na dhaaf.
Wana dhaaf.
Hay.
Waan ku badbaadinaynaa.
Hay.
Dilkaaga ma rabnee.
Hay.
Ama waxa weeyaan wax alaal waxaan samaynayna waad ku gowracanta.
Waan gartay.
Maraykankana berigii dhowto saas u sheegay.
Hay.
Maraykanka wuxuu kugu sheegay inaad Inaan la kala qaybinay, inaad ninkaa daba fadhiisato gowdhe iyo inaad Maraykanka meelahaada iska aado.
Tigray inaan la kala qaybinayn. Hay. Wax u dhacaya male.
Abiyana la soo hadlay baa layidhi 24-ka saac ee ugu dambeeyey.
Hay.
Ay wada hadleen.
Hay.
Xooguu bay ka dareemeen baa layidhi jucjuuca.
Oo abiyaa ka dareemay.
Maya, abiyaa ka dareemay, maya, waxaa ka dareemaya Tigray ka dareemaya.
Tigray ka dareemay. Hay.
Jucjuuc bay ka dareemeen.
Hay.
Jucjuuc ayay ka dareemeen.
Ay ka dareemeen. Waan gartay.
Inuusan weli ninkan saxnayn.
Hay.
Inuusan weli ninkan saxnayn ayay ka dareemeen.
Hay.
Waa marka laba farood loo taagay laleeyahay war ama aad salaada aad oona dhaaf haddaan Tigreenna ama haddii kale annaga nagu dabafelo waxaan samayna samee.
Waan nala qaso.
Nala qaso.
Hay.
Marka fariintan hadda ugu dambeysay direen maxay xambaarsanay?
Fariintan ugu dambeysay waxaa diray TPLF, welibana qaybta awoodda badan ee Gabrision Tigrayga sheegtay in ayagu matalaan ama Tigrayga ayagu ay jaangoynayaan siyaasadooda, qoladaasaa dirtay oo TPLF tu qoraalka waxaa ku qoran dowladda Tigray, gaar ahaan xisbiga TPLF ee talada haya ayaa waraaqa diray. Kala qaybin meesha kuma qorno. Inuu Getachew gaar u ama Getachew uu diray ama Gabrision uu diray kuma qorno, laakiin waxaa ku qoran dowladda Tigray, gaar ahaan TPLF ayaa ku qoran waraaqda. Waraaqda waxaa la yidhi dowladda Ethiopia waxaan u sheegaynaa inay gebi ahaanba ay ballantii ay ka baxday heshiiskii Pretoria in uuna shaqaynin oo gebi ahaanba ay dowladdu dhankeeda uu ka socon waayo ayaan u sheegay, oo ka dhigan inay dowladdu ay ka baxday ballanta, inuu heshiiskii socon waaye runta la wadaagayna bay dheh beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Ethiopia. Waxaa loo diray heshiiskii haddaad fulin weydaan dee ogaada waxaynu kala nahay laba qolo, laba dal oo kala madax bannaan, wixii dhexdeena yimaadana waa dagaalo yaa meesha ku qoran. Sidoo kale waxaa ku qoran ceeb bay nagu tahay inaan mar kasta annagu aan soo cabano fariin soo dirno. Waxay dhahan siyaasad Tigray lagu yaqaanay ma TPLF lagu yaqaanay ma aha bay dhahan inaan marka annagu aan codsanayno war dowladda ma heshiiskii fuliso, taana ceeb bay nagu tahay, mar dambe ma dhacaysa bay dhahan, waa waxaan loo noqon doonin bay dhahan. Dowladda Ethiopia sidoo kale waxay ku sheegeen inay tahay dowlad maaragtay gebi ahaanba ku fashilantay isu keenida ummadda Ethiopia, loona baahan yahay in laga tashto, shacabka Ethiopia ay ka tashtaan oo ay dowladdan ka bedeshaan oo shaatigan laga bedelo. Inkastoo la Tigraygu awood waxa qaylada hadda ka keenay waa awoodda Faano ay arkeen oo ka baqayaan Axmaarada dalka qabsato, taasi aada uga baqayaan, sababtoo Abiy hadda 7 sano ku dhow soo hayay, hadday maanta Axmaara xilka la wareegto, Axmaarada 20 sano ugu jiidaa laga yaabaa Tigray. Marka siyaasadooda meesha marka Tigray waxay ka digayaan, Tigray waxay rabaan dabka inay ku shidaan. Qorshe ay wataan maxaa waaye? Inay xabadda dhabarka kaga dhuftaan oo lasku dhex yaaco. Marka hadday Tigray xabad bilaabaan, Axmaaradiina ay socoto, Oromadiina ay bilowdo, dalku kala cararaya. Qolada Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay tashtaan, intay shir degdeg ay qabsaan, ay deegaankooda ku dhawaaqaan, qolo walba ay ku dhawaaqaan. Oromadu waa hadda maxaabiista wax walba la fasaxayo ee laleeyahay xaaladda waxbaa socda. Dadka Ethiopia aad soo waxaa lagu leeyahay dadka dhan dhegta waxay u taagayaan isbedel, waxaa lagu leeyahay dabayl baa socotaa lagu leeyahay, meel kastaa laga dareemaya. Dadkii ka imanaya gobollada ayaa waxay ku leeyahay halkanay tunaayeen, halkanay taagnaayeen, halkan hub militariga wateen oo kaxaynayeen, taangiyay dhaqaajinayeen yaa lagu leeyahay. Marka dadka dhan dhegta u taagan waxay leeyihin magaalada ma lagu dhex dagaalami doona mise maamul waxbaa socda, dabayl baa socota. Marka Tigray wuxuu walaac ku hayaa xukunkan inuu qolo kale gacanta u galo oo Abi bedesha way bahasha dana marka dib isula guratay diideen. Marka Tigray waxaa leeyahay laba mid waayo: inay hadda intay socota ay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo qaramada Maraykan oo dhan wax markaaba ay aqoonsadaan oo dhahaan maadaama nimankan Tigray dagaal soo galeen, si ayna dagaalkii iyo halka milyan ee ku dhimatay ayna dib dambe ugu dhicin, in sidii Eritrea loo aqoonsado nimankan, oo de haddii dowladda Ethiopia ama isku daydo inay aado ama haddii dowlad kaleba timaado ay dagaal u noqoto oo la dhaho ma faragelin kartaa nimanka, waa la aqoonsan, waa dowlad, inay taa ku dhawaaqaan Iyo inay hadda dhahaan bahashu intay isdhex yaacayso. Hadda Abida waad aragtay, wuu weeraray ninkan Soomaaliya, u orod, Axmaaro ku orod, ka soo ciidankii shalay la soo waday, Jigjiga lagu soo waday, yaa lala adsaba kaala difaac. Haddana waa jahwar ciidan qudhooda jab weyn baa ka muuqda. Marka waxaasoo dhan isku Tigrayga qudhooda walaac badan baa haysta. Waxay dad xabad ma bilowdaan ba isleeyihin oo baashu isdhex boodeen, ma ka gaabsataan oo ma ka go'daan. Kolley Etoobiya maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda kolley waxbaa soo salaglay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run oo Etoobiya horta way foolanaysaa.
Hay.
Etoobiya way foolanaysaa.
Waan gartay.
Waxaa hadda la ii sheegayaa niman diblomaasiyiin oo ku sugan magaalada Addis Ababa in dadkan ee diyaaradan la yidhaahdo Ethiopian haddii bay ku Airline in ila dad fara badan oo maxaan ku dhahay caalamka, maadaama diyaarad weynta ah raaca, marar badan bay transit ku tahay oo iyadoo ama wadamada kale ka imaata ama wadamo kale Carabta kusii socota ama kasii socota reer galbeedka ayay transit ku yihiin.
Airline. Hay.
Dadka markii hudheelada waaweyn ee magaalada Addis Ababa la dejiyo, waxaa lagu wargelinayaa in Ethiopian Airline ayna mas-uul ka ahayn haddii ay ka baxaan hudheelka.
Ya maxaa?
Yacni Meeshay gaadha xaaladdu.
Waa amni la'aanta meesha gaadhay. Hay.
Calashaan dadkan cadaanka iyo dadka imaanaya waa la afduubanaya.
Waa la afduuban. Hay.
Ama waa la dila ama weliba afduub bay u badan tahay.
Waan gartay.
In la afduubto In la afduubto Ayay u badan tahay.
Xaaladdu way adkaatee. Hay, ayay u badan tahay. Haye.
Ayay u badan tahay.
Waan gartay.
Xaaladda marka Etoobiya iyo Addis Ababa waa run, dabayl isbedel baa socota. Qoomiyadda ugu tirada badan ee Etoobiya oo Amxaarada ayaa isbedelkii wada, kooda ganacsatada ah, siyaasiyiinta takase ninkii wasiirka arrimaha dibadda hadda laga shakisan yahay oo laleeyahayba dhiiqadaba Abiye waxa lugaha u gelinaya Waa odaygan ay leeyihiin.
Waa asaga. Mama Saasay leeyihin Oromadu, saas ku tuunsan yihiin.
Oromadu saasay leeyihiin.
Hay.
Xaaladda marka Itoobiyada waa tabtaa wey. Marka dad baqaarka waxay leeyihiin maadaama uu Etoobiya xaalad adag ay marayso, inay xaaladaas ku dejiso ma suuragal ba oy Soomaaliya toos u weerarto?
Weerar.
Weerar toos inay qaado Itoobiyaanku waa suuragal baa laleeyahay, sababtoo ah markuu dagaalku wadanku xaaladda marxaladda noocaasa gaadho ee baraka male ay gaadho, waa suuragal inay Soomaaliya weerarto.
Hay. Nafta xaggaa ku baktiya ay ka dhigan tahay.
Haa.
Haye.
Markii Soomaaliya la weerarna dee Soomaaliyana soo weerarto, dalka aan midayna wey, innaga dhexdeena wixii ahaa Aan tuuro.
Weerar baan u socdaa. Iyo gantaallaa dhacaya.
Iyo gantaalaha dhacaya.
Iyo Masar baan soo weerartay.
Haa.
Haye.
Wixii innaga dhexdeena ah aan tuura wey.
Haye.
Adiga xaaladda Etoobiya walaac baa laga muujinaya.
Haye.
Weliba mar horuu dagaal ku dhici lahaayee labadan qolo ama labadan qowmiyadood baa lugaha haysa ee Abasiniinta laisku odhan jiray ayaa Abiy Axmed lugaha haysa.
Oo waxba ka dhaqaajin lahayd.
Waxba ka dhaqaajin lahaye.
Waan gartay.
Anyway, bal waan ogaan doonaa. Waxaan u ruqaansan doonaa shirkii ee ka qabsoomay dalkaasi China ee madaxda Africa. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii tegey halkaasi. Muxuu kala kulmay Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladaas?
Shirkii China horta xogo badan ayaa kasoo baxaya.
Waaga.
Oo dee waxaad ogeed halkaasi shir weyn buu ahaa madaxda qaaradda Africa, oo laga yaabo xataa kuwo badan oon xiriir ka dhexaynin sida Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo badan baa halkaasi isku arkay oo halkaasi kursi ku wada fadhiistay, doodihii iyo halka ka dhacayana ka wada qayb qaatay, ayagoon xataa isku wada fikrad ahayn. Horta inay Afrikaanku jabeen waxaad ku garan ayagoo isku siyaasadayn ba hal meel looga wada yeedhinaya. Imaada laleeyahay Abiy laleeyahay imow, Xasan ow imow, kii Suudaan ow imow, Kenya imow, Uganda imow, Burundi imow, soo madax aan waxba ka dhaxaynin ee hal meel loo wada wacaya.
Mayde madaxdu waxay ku qasban yihiin oo China wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa lacagtuu yidhi Africa baan ku kharash garaynayaa waa lacag 50 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Hay. Waan gartay.
Waa lacag aad u badan wey, saasaan jecla mise boqol iyo Mise 150 bilyan bay ahayd ayaa loo ballan qaaday Africa in horumar iyo waxaa loogu sameynayo iyo dhan walbaba dee.
Nin walba lacagtiisu ilaashanaya. Hay. Hay.
Dee lacagtaasi tusaale ahaanba 50-ka bilyana haddii hadda Soomaaliya 2 bilyan keliya tusaalehan ay ka hesho oo dhanka horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaale waxaa ka hesho, dee waa lacag aad u fara badan wey.
Marka nin walba jeebkiisu ilaashanaya.
Marka nin walbaba dee dawlad walbaba inay meesha intay tagto ay marxabayso ay marxabayso way ku qasban tahay.
Waxeeda qaadato.
Marka halkaa kasi Haye.
Ha. Arrintii halkii madaxa iskugu yimaadeen, sidaad ogtahayba dee waxyaabaha ugu waaweyn ee sida weyn isha loogu hayay ee xataa laga dooday waxaa kamid ahaa khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladooda ayaa meesha ugu weyneyd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaa khudbad buu ka jeediyey, khudbad adag buu ka jeediyey uu Etoobiya si weyn ugu weeraray. Abigoo halkii fadhiya, Abigo waxaa la arkayay indhaha gubaya ayaa la arkayay.
La istaagay baa calanka Soomaaliya ee heesta loo qaaday, heesta calanka Soomaaliya la daaray. Madaxa dhanaa way istaagtay. Heesta markii dhamaad, Xasan meesha khudbada kusoo jeediyey. Xasan wuxuu sheegay Soomaaliya dowladdu haskaba tabar yaraatee, sidaa ay tahay inayn cidnana uga hibaysanin madax banaani dalka. Wuxuu yidhi iska tabar yaraano, siyaasadda anadu iska liidato, dad badan hana yeesaan bir isagoo Abiy ku ag hadlaya, dalka naga ha kala qaybiyaan, qayba naga mid a annaga ha googoostaan oo ama hala heshiiyaha la galaan. Laakiin sidaa ay tahay wuxuu yidhi weli wadaniyiin baa jooga Soomaaliya, wadaniyiin ayaa weli jooga buu yidhi. Meeshii markii khudbaddii dhamaatay ama shirarkii ay soo dhamaadeen intooda badan, Cumar Geelle ayaa istaagay. Cumar Geelle iyo shan madaxweyne uu la socdo ayaa waxay damceen Xasan inay si jujuuba Abiba u tag, Abiba yaa mid walba afka ugu dhumay. Wuxuu yidhi Xasan i keena, qolkayga igu keena. Odaygii bay damceen inay si jujuuba Abiba u geeyaan oo dhahan hal Abiba wuxuu taagan yahay, anigu waan ka shakiyey hadalkaasi, hal mar baan dhegta wax ugu sheegi, telefoonku way qaban waaye, hal mar baan dhegta wax ugu sheegi, ay keena joqoraanimo halkii gaadhay.
Hey.
Wuxuu ku leeyahay dhegtaan wax ugu sheegi, xataa yaana wada hadlima, taad ii keentaan markaan salaamaya dhegta wax ugu sheegi.
Aan falay miyaa marka?
Bal garatay adi ninkan lama gara cunuga yarka ee kibiray, cunuga cunug kor u kaajaya, 47 jirkan Afrika wuu ka yaabiyey.
Wuu diiday.
Xasan did.
War sanad baa ugu darmaday.
Xasan did.
47 jirkii wuu ka tegay hadda.
48 jir buu noqday.
48 jir buu noqday.
Wuu duqoobay, 50 ku sii gelaya.
Kudub buu sii galaya.
Ma fahantay?
Gartay.
Oday Xasana naga taa. Oday Xasana wuxuu leeyahay ma doonaysaa inaan salaamo, shir jaraa'id ha qabto, warbaahintan aan iskugu yeedho, hadda Etoobiya khalad bay Soomaaliya ka gashay, barnaamijka waan ka sallay, waan ka laabanay. Madaxweynaha marka saas intaan horta salaam baan ugu tegi, markaa waan soo salaami kadib waan kasoo tegi, laakiin wax wada hadal ah maba jirtaba. Oday Xasan halkaas taagay, oday Xasan markuu gacanta saas u dhigoogi.
Ulusluli.
Usluli, ma fahantay? Halkiibu tegey odayga Xasanka. Meeshaasi waxyaabaha guulaha uu kasoo gaadhay waxaa kamid ah shirkadda weyn ee Jiniska dhismaha uu booqday. Wuxuu yidhi kaale waddooyinka waaweyn ee caasimadda noo dhis ee burburay iyo gobollada meelaha laga gaadho oo qabto. Shirkaddan heshiis buu la soo galay. Sidoo kale dowladda Jaynaha heshiis buu la galay iyadana oo qaybta hubka ah, gaashaandhigga. Waxay kala socdeen in Soomaaliya diyaarada deynaha la siiyo, kuwa deeqahana la siiyo iyo kuwa ay gataanba, maadaama dalku dabdhis daldhis jiro. Soomaaliya 50 dal bay heshiis kula jirta hadda oo hubka ah. Qola ay saddex ka qaado, qola ay laba ka qaado, oday ururis buu ku jiraa, garan waayo meel ku weerari doonee. Ururis buu oday ku jiraa, ururis ayuu ku jiraa. Qadar qudhigeeda waxbay soo wadaa baa la sheegayay, heshiis bay ayagana la galeen. Marka odayga Xasan ah halkaa waxaa la leeyahay muuna kusoo guuldaraysan, Abiina aad ayuu ugu soo niyay Jamaal yiri. Abiy xataa khudbad inuu jeediyo way adkaatay, fursad la siiyo. Madaxda Africa o dhan waxay leeyihiin waa nin farag, waa nin si indhala-aana siyaasadda Etoobiya kusoo galay, si indhala-aana. Waa nin dhan oo iskale dalka waan qabsanayna, wuxuu ku qabsanaya lama garanayo. Dadka markuu sheegay wuxuu iska dhihi Etoobiya xeelada wax ku heli, xoog bay wax ku heli. Nin dhan oo hadlaya maanta kule yaad qabsan, ummad baad qabsan kartaa, waan qabsan. Marka Abiy Axmed halkaas jab weyn buu kala soo kulmay wakaas.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda ka hore kolley waan ka hadlay ninka lagu magacaabo Shidow. Etoobiya waxa weeyaan Soomaaliya saynta weligeed way haynaysaa.
Weligeed way haynaysaa.
Saynta way hayn.
Haye.
Siduu Mingista Xaylamar u sheegay, yidhi Soomaaliya waa shabeel, shabeella sayntan baa la hayaa.
Saan baa waxaan weligeed.
Sayntan bay hayn weligeed.
Haye.
Laakiin waxa wax la gudboon yihiin waa Soomaalida.
Inay ka tashtaan.
Waxa wax la gudboon yihiin ee la rabo dalkooda iyo midnimadooda iyo wadaniyadooda iyo war maxaa inoo dan ah in la sameeyo horta waa Soomaalida.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud xilli haddii eebbahay kuu samogol yahay dhar iyo fandhaal kala dhaceen unbuu meelaha hadda habagsanaya.
Waxba habtaya.
Habhabta ka hayaa.
Haye.
Iyo Etoobiya oo ciidan diyaarsatay 1 malyan ku dhow rabta inay Soomaaliya ku qabsato unbuu kusoo baraarugay.
Haye.
Waxaana igu maqaala ah dee reer koonfureedku markii ay shireen waxaa la yidhi haddii dalka Soomaaliya ay gacanteena ku dhacdo innagaa meesha mas-uuliyaddii iyo wixii hadda haynee, haddii waxa weeye waa taariikh iyo ceeb weeye Xasan oo meesha uun bahasha ha gurbisanine. Waxa weeye Is adkee oo siyaasad la imow, qorshe kuma la imow.
Siyaasad la imow. Haye.
Xasan horta arrimahaasaa qasbay in uu ma garanaysa haddii eebbahay kuusuma ogol yahay uu boodhka iska jafo.
Waan gartay.
Haddana dhaliilihii Xasan uu lahaa wuu leeyahay.
Weli way taagan yihiin.
Weli way taagan yihiin.
Haye.
Waxba kama bedel usmahayo.
Haye.
Waxaa ka mid a qabyaaladii baa ka mid a. Waxaa ka mid a bahashii inay iska familaysan tahay baa ka mid a.
Dhaqaalaha xad.
Waxaa ka mid a musuqii baa ka mid a. Waxaa ka mid a dowlad xumadii baa ka mid a.
Waan gartay.
Hadda meesha golo wasiira ma leh. Golo wasiiro.
Fiqi oo garab ordaya arkay.
Haa. Hadda waxaan arkaya qola soo sawirayso, sideed ruux bay horta meesha kaga qayb galeen. Sideed nin ayay meesha kaga qayb galeen. Shan waa Xasan Sheekh.
Beeshiisa dhexe.
Beeshiisa dhexe wey. Waa shan.
Shan dhan.
Haa.
Saddex kalena?
Midna waxaa la yidhi waa beesha D5 kamay dhihi jireen. Ooyaan. Labada kalena waa dir baa la Raxanweyn meesha kuma jirto.
Raxma meesha laga saaray.
Isaaq kuma jiro.
Soomaali dhan meesha ka baxa.
Beesha Jareer Weyne kuma jirto. Boontifaadki kuma jiraan.
Waa la jabay.
Xasan marka waxaa la yidhi hadduuba roon yahayo, waaba markii koowaad ee uu D5 raaciyo shirkaasuu ka qaybgeliyaba.
Oo qof DF raaciyay iyo qof
Ee markii hore tobanba isku raaci dee heerkii ah. Haddii doonaan shan Abgaali meesha isku raaci.
Ayagiiba boos sulay.
Ayagaba haa. Shan Abgaali haddii doonaan iyo meesha ku tegi.
Waan gartay.
Xasan marka qorshe xumada dhanka dowladda ah weli keliyahay fadhida keliya.
Weli way u buuxdaa.
Way u buuxdaa. Kama tanaasulahayo wax ku dharooban oo Ismaaciil Cumar Geelle xagga kasoo lixijiyo kasoo luxujiitay. Qodobo kale oo muhiim ah inoo hadhay oo sida Muuse Biixi Cabdi iyo oo ka hadlay, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlay iyo weliba dalka Soomaaliya oo qorshayaal kale ma garanaysa Etoobiya ay ka maagan tahay, iyadana waan kusoo dari doonaa barnaamijkeena dambe. Marka daawadayaal, waxaan leenahay barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadiina in la wadaaga. Intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.